Maanta qaybta dumarka ayaa waxaa la yidhi baryahan waa ka seexateen dhinaca social mediaha iyo TV-gaba. Marka waxaan ku qasbanaanay gabadheenna Vänsterpartiet ah oo aad maaragtay Soomaalida gudaha iyo dibaddaba wax ugu qabatay, waxqabadkeedana aan la soo koobi karin, halka aan kusoo koobi karin, ayaa maanta xarunteeda shaqada ugu nimaan. Waxaan ku sugannahay Bredäng tulbaanihii. Barnaamijyadeeda oo dhammaystiran waa nala daawan doontaan. Laba qayb iyo saddex qayb aan ka dhigayna maadaama doorashada keliya 5 cashi ay hartay. Shamso, barnaamijku waa kuu furan yahay. Arrimaha bulshada dhowr maraan kulanay aniga adiga ayaamihii 1da July, feestooyinkii, waraysiyo badanaan kaa soo qaadnay. Dad badanaa waagaas codkarnimadaada iyo tebintaada keliya maanta kugu codeeyey oo doortay, sababtoo ah gabadhan waana masali kartaa meel walba inay hore kuusii wadaan. Soomaalida halkan kaa daawanayso, adigoo boosaska ku jira noo caddaynaysid qaabka lagugu dooranayo iyo salaantaada guud.
Asalaamu calaykum. Horta intii ii codeysa aada u mahadsan tihiin, intii taageerta jazaaka Allah khayr. Aniga waxaan ka tirsanahay xisbiga Vänsterpartiet soo sheegay. Waxaana ku jiraa kommunka iyo regionka magaalada Stockholm. Marka kommunka waxaa ugu jira 14 oo magaalada dhan ayay codeyn karta 14-kaas.
Aad iyo aad.
Kan gobolka oo regionkana waxaa uga jira number 5, taas dadka Söderka degan ayay codeyn kara insha Allah. Aadaan u mahadsan tihiin, ku dadaala inaad codeysaan sanadkan.
Maasha Allah. Xisbigan qof walba markuu wax dooranaya xisbiga uu akhriyaa, waxyaabaha danta ugu jirto ayuu kala soo dhexbaxaa. Xisbigan danaha Soomaaliyeed markaa fiirisay, maadaama aad ka tirsan tahay, waxyaabaha Soomaalida wax u qabanayo noo sheeg.
Aniga horta xisbigan wuxuu igu soo jiitay waa xisbiga keliya oo cunsurnimada si fiican uga soo hor istaaga oo ku dadaala dadka wadanka ku cusub inay luuqadda u sahla, maxaa la dhahaa, luuqadda ku caawiyaan, ay shaqada ku caawiyaan, hooyooyinka ilmaha keligood haysta ay ku caawiyaan, sjukvårdka, maxaa la dhahaa, sjukvård, daryeelka Daryeelka caafimaadka in maxaa la dhahaa, ay lacagta u kordhiyaan.
Daryeelka caafimaadka.
Waxyaabo badan oo ay ka mid tahay dhalinyarada xataa in la caawiyo dhalinyarada oo maalin walba laamiyada ku dhimanaysa. Waay maxay u dhacday? Xabsi keliya lagu guraa mise waa in
Lagu doodaya?
Ha, waa in loo dooda oo la fiiriya problemka xaguu ka bilowday, iskoolada, guryaha, meel walba in laga kabo oo bulshada ay isku xidhnaato oo istaageerto.
Aad iyo aad. Maalmo dhaweyd markaan mikrofoonka la dhex maraynay dadweynaha, dhalinyarada aad idinkuga codaynayso sababtoo ah dhinaca ijaarka iyo waxqabadka dhinaca shaqada. Marka dhalinyarada hadda ma u sheegi kartaa marka fariin ah inay xisbigan maaragtay ay sii wadaan inay maaragtay maadaama danahooda ka shaqeynaya dhalinyarada Soomaaliyeed?
Absolutely, ha, waa xisbi keliya oo danaheena u istaaga, especially waxay rabaan kirooyinka, maxaa la dhahaa, inaysan kor u kicin oo qof walba uu guri fiican degi karo, nolol fiican haysan karo, shaqo fiican haysan karo. Marka waa xisbiga danteena u dadaala.
Aad iyo aad.
Idinkana nagu taageera.
Ugu dambeyntii fariinta u faraysa Soomaalida.
Ugu dambeyntii fariinta idin faraya waxaa waaye ha la codeeyo Soomaalida Sweden, ha la codeeyo, ha la codeeyo, ha la codeeyo. Guryaha ayaan la fadhinin. Sverigedemokraterna ku codeyna guri ma fadhinayaan, kulligood way soo baxaan, idinkana soo baxa.
Oo aadan.